Mas'uulkii wadaniyo.
Ka damqada mushkiladiyo mijaxa aminkii wada mujtamacu ogaada.
Markii xaaja murugto mooradu cakiranta, mas'uulkii wadaniyo.
Ka damqada mushkiladiyo mijaxa aminkii wada mujtamacu ogaada. Nin kastana markiisa wuxuu mudan yaho idil macfal loogu sheegaa iyo madal dharaale. Nin kastana markiisa wuxuu mudan yaho idil macfal loogu sheegaa iyo madal dharaale.
Murtida iyo heestana Axmed baa mutaysto ku macsuuman maantaba.
Axmed baa mutaysto ku macsuuman maantaba.
Murtida iyo heestana Axmed baa mutaysto ku macsuuman maantaba.
Axmed baa mutaysto ku macsuuman maantaba.
Male ceeb ku milantiyo taariikh.
Wafdigii aan hogaaminayey oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, saxaafadda, in alaala inta halkan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa deegaanka aanu halka ugu nimi ay mas'uuliyiinta isimadu hogaaminayaan, sida wanaagsan ay noo qaabileen. Waa si aanu ka filaynay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, sidii saaxiibadeed igu horreeya ay sheegeen, annagu halka kan waxaanu u nimi nabad, nabadayn baanu u nimi, nabadgelyo, in wixii halkan ka dhacay wax ka dambeeyaanay dhicin. Waxaanu u nimi inaannu u tacsiyeyno wixii ku dhintay, in Ilaahay naxariistana siiyo. Waxaannu u nimi inaannu u ducayno wixii ku dhaawacmay, in Ilaahay u boogadhayo. Intaa ka bacdi, nabadda aannu maanta u nimi, waxaan la qabaa hadalladayada iyo aaraadaannu ku soconnay saaxiibbadii iga horreeyey ayaan la qabaa. Wixii canaana mas'uuliyiin baanu nahay oo dee dadkii dadka kan dowladda u ahaayoo mas'uuliyiinta waa qaadanaynaa, maanta ka garnaqsan mayno. Laakiin waynu wada lahayn oo ismada iyo kuwa maqan iyo kuwa joogaan runtii aad bay u dadaalaan. Weliba aad baanu la socday, aniga labadan wasiir aad baanu la soconnay oo ay ku dhibtoodeen oo ku rafaadeen oo weliba waxyaabo badan oo ay weheliyeen dayacay. Waxaan maanta dhacayna oo iska qadar Ilaahay, cidna ma jeclayn, dowladina ma jeclayn, mas'uuliyiin kalena ma jeclayn, dadka ay wax kala gaadheenna ma jeclayn. Waa iska uun qadar Ilaahay baynu odhan. Maanta ay joogtaa. Maanta annagu halkan waxaanu nimi inaannu nabad buuxda halka ka shaqayno. Waad ku mahadsantihiin inaad naga macal qabateen. Waa filaynay, waa waxaannu halka kan u soo marray. Waxaan marka aanu leenahay waa soo guuray halkaa, dowladdii cidi kama maqnaa. Waxaas ilaa senataro federaal, ilaa wasiirro federaal, ilaa maxay ahayd toy ururadii haweenka oo wasiirkii ay hoggaaminayso haweenka, ilaa ciidamo, ilaa dowladda oo guddoomiye baarlamaan, culayska ay leedahay baanu halkaa u soo marray. Runtii aad baad u mahadsantiin, waad nala qaadateen. Wixii hadalah oo kooban Odayaasha kooban baanu ka wada hadli doonnaa haddii Alla yidhi. Laakiin nabaddaa aanu maanta la soconnay oo aad naga guddoonteen baanu idinku mahad celinaa, sideedaanu u qaadanay. Waxaana idiin sheegayaa, ma noqonayno dhirtaas. Weliba anugu dhirta aad baanu aqaan ku noolaanshaheeda. Kaymahaasaanu gelaynaa. Waxay naga noqon doonaa haddii Alla yidhi waa maybe dumarku inaanay maxay tahay, waa laga yaabaa inay naga noqdaan, laakiin intayada kale dhirtaa idiin dhexaysa meeshii lagu dagaalamay iyaagaheeda baanu fadhiisanaynaa oo tegaynaa. Kana kici mayno ilaa inta aanu waxaanu doonayno aanu helayno. Meel aynu isugu wada nimaadno oo dhexdhexaada baanu degi doonnaa, u hoyan doonnaa, joogina doonnaa haddii Alla yidhi. Halkaa waxaanu kala tegi doonnaa nabad buuxda haddii Alla yidhi, taasaanu kala tegi doonnaa. Waana rajaynaynaa inaannu helayno. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad iyo aad baan isimada, odayaasha iyo deegaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana ku kalsoonahay waxaanu u soconno inaannu sidaa ay maanta tahay si ka wanaagsan kala tegi doonno haddii Alla yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.